Muddo ku dhow 3 sano magaalada Beledweyne lagama isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga, balse toddobaadkan magaalada Beledweyne waxaa ka bilowday olole lagu socodsiinayo lacagta shilinka Soomaaliga. Ololahaasi waxaa bilaabay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne. Qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne waxaa ka socda lacagta shilinka Soomaaliga, inkastoo magaalada aynan wada gaarin qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Qaar ka mid ah shacabka iyo ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey qaadashada xilligan laga dareemayo lacagta shilinka Soomaaliga magaalada Beledweyne.
Waxaan ku faraxsanahay in shilin Soomaaligii 2 sano iyo wax ka dheer magaalada ka maqnaa uu noo soo noqday, nasiib wanaag, oo aan sarrifayno oo aan qaadanayno, oo shaahilaydii, biyoolaydii, maqaaxilaydii, dukaanlaydii dhammaan la wada qaadanhayo. Aniga oo sarriflaa aan qaadanhayo, wixii iga keena aan ka qaadanhayo, wixii iga doolar wata iga sarrifanhayaan, oo aan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynhaya. Waa aan ku faraxsanahay, dadku waa soo dhaweeyeen 100%. Qof kasta oo maqla meesha uu joogo wuu ka hambalyeynhayaa oo isleeyahay waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayadoo lacagihii elektarooniga ahaa lagu wareeray oo EVC-gii iyo e-dahabkii dadkii shirkadihii marmar ateenadu ay ka tegeyso, marmar haddaanan lakugu didin biisi iska noqonayso, lacagtii gacanta laga isticmaali jiray ay ka baxday meesha. Waa la soo dhaweynayaa 100%, waa la soo dhaweynayaa.
Waa mahadsantihiin, waana ku dhowahay telefisyoonka Dalsan TV oo u soo istaagtay inay dhiirigeliso shilinka Soomaaliya oo bulshada caalamka daafaheeda kala joogto meel walba inay u sheegto inuu shilinka Soomaaliga socdo oo magaalada Beledweyne uu ka hirgalay oo ka dhaqaaqay. Insha Allah inta dhimana inuu noo dhaqaaqo oo shilinka Soomaaliga aan ku wada shaqaysano oo aan ku ganacsano oo maacuunta ku gadano oo qudaarta ku gadano oo hilibka ku gadano oo caanaha aan ku gadano oo wax walba aan ku gadano oo maqaaxidaheena quruxda badan lahoo hablaheena ay shaaha ku gadayaan looga cunteeyo oon EVC waxba looga tuurin ayaan ku qanacsannahay. Waa fahantaa malayna. Telefisoonkana aad iyo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, maadaama uu bulshadiisa u soo istaagay oo juhdi iyo shaqo badan oo ku soo bixiyey inuu bulshada dhex maro oo erayaal ka soo aruuriyo ra'yigooda kala duwan oo keeno. Waa ku mahadsan yahay. Annagana ra'yigayna joodarigaas aniga waxaan gadi jiray $12. Markii hadda la sarrifana wuxuu noqonaa 260,000 oo shilinka Soomaaliga uu noqonaa. Marka markii dhaqaale ahaan la xisaabtamo doolarkii la tuuri jiray iyo muxuu ahay kaashka hadda la bixinaa, markii la xisaabo wax badanoo u dhexeeya oo farqaa u dhexeeya. Masalan $1 aniga aan hilib iyo qudaar aan ku celcelin jiray, hadda halka doolar 20 iyo wuxuu ii noqonaa 5,000 oo shilinka Soomaaliga. 10,000 hilib aan ku gadanaa, 5,000 qudaar aan ku gadanaa, 10,000-na ilmahaba bareeg u kala siisanaa. Marka lacagtaas waa lacagteenni aan ku soo dhaqmi jirnay, waa tii Xamar ka socoto weligeedba socon jirtay. Waana ku qanacsannahay bari iyo oraxsan inay noogu wada shaqayso. Adigoo mahadsan juhdigiina iyo shaqada aa ku jirtiina inaad sii wadatiin oo bulshada dhammaan Beledweyne joogtana ay nala qaadato aan jecelna. Taas dhinkee waa tii hore shaqayn jirtay, weli ma aragtaan miya? Taas waa noocii hore oo shaqayn jiro oo weligeedba noo shaqayn jiray. Ma qaroofno. Dadku waxay aaminsan yihiin hadday qaroofneen waa tii Puntland. Ma aha tii Puntland, waa tii Soomaaliya weligeed aan ku xamaan jirnay. Inaysan qaroofneen soo ma jeedid? Ma qaroofno. Qaroofe iyo qaroofe maan le, ma qaroofno, weligeedna way noo shaqayn jirtay. Masalan tanaa kuu soo hartay, sug anigaa kuu raadinaya. Dadkiyaa kala soocaa, yacni dadkiyaa la qancinaya, moogta in la qanciyaa loo baahan yahay. Tanna way tana, way qaroofan tahay, waa saa ila wada aragtiina. Marka waxba kalama mudugno, labadooda isku mid leewa. Midaan waa la qaadan karaa, waa tii Xamar, waa tii Xamar, waynana wada shaqaynaysaa insha Allah hadduu Ilaahay ogolaado. Bulshadana waxaan ku dhiiranaa daafaha caalamka joogta inay Beledweyne ka dhaqaaqday lacagta shilinka Soomaaliga.
Wallaahi dhicitaankii lacagta ay dhacday dadka waxaa ku timid caqabado badan oo ka mid ah maciishadii hoose iyo dhaqaalihii hoose, dhaqaale burbur badan. Sidaas darteed waxaan soo xilqaanay inaan dadka badbaadino oo aan dhaqaalihii dib u soo celino oo dadkii qaxay say ku soo laabtaan aan dib u dhisid ku samayno. Jeebkaan iska xilqaanay lacagihii aan u dirnay dollar inta dirnay Soomaaliga oo magaalada aan keenno si aan ku socodsiino darteed oo dadkii aan u naxno oo aan ku talagalno inaan gacanta isbarno xaqayna iyo gacantayna.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo ganacsatada magaalada Beledweyne oo shalay kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa isla gartay in la qaato lacagta shilinka Soomaaliga. Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.